Waxaan la qodqodaya haddii laga hadlo kanooniya dhacaaya. Annaga waxaan ku sabrayn Ilaaha og. Waa la idin soo celiyey, qalad waaye in socodkiina loo hor istaago. Annaga waana la celiyey, haddana maamul goboleedyada dhanaa lagu simaa insha Allah celiska. Marka saas ku raalli ahaada, qarankan ha ku duminina. 4.5 yidhaah. Marka qarankana ha ku duminina, hebel aan necbahayna maaha. Walaalayaalow, meel xunay arrinta naga maraysaa, aan toosino waddanka. Annaga maalintaa hadda inta isku bursinayseen 20 wiil, 10na waa naga dhimato, hilibkooda lama haayo, 10na waa sakaraad halkaa nala soo dhigay. Ninka teleefoonkaas ku soo dhacayna waa ninka inta saaran. Markaasaa idinkan inta isku dilaysaan baarlamaanka hag aa leedihiin, muxuu hagaa? Warsaan ma ahee, waddanka dhulka u dhiga. Marka aan is haysano iyo marka aan dadku dadow haysano iyo marka aan wax yaryar ka hadlayno, aan kala bixino, aan kala bixino. War xildhibaan aniga iga kulul ma lehee, aniga waxaan ku sabraaya. Fiiri ninkan boodboodayo, boodboodka jooji, waa adiga. Ha hortaa dadka la xiray horta ma garanayo magacaaga, magacaaga maan qaan. Ha waddanka cagta u dhig, meel keligaa lagaama rabin. Anaga deegaanadeena 20 sano meeshay nimankan ku 20 years dadkeena ma arkin, Jubbada dhex kama war oo Jubbada hoos kama warqabno. Ha idinkaa cidka ka sheeganahay dhulkayna taala arrinta. Walaalayaalow, aan isku sabirno, aan qarankan toosino, aan waxaan horta u sabirno. Waa liisoo celiye, waa liisoo celiye maaha. Haddaa iga daba hadasho soo ma aha, haddaa maanta iga daba hadasho ya tii kaa dhacdo waa bannaankaa ku istaagaa bannaanka. Guddoomiye xildhibaan qaad sameeya waa inuu guddiga shaqeeya iyo sharciga. Aflagaado ninka sameeya waa inuu guddiga iyo sharciga shaqeeyaa. Wax kale oo dhexdaana ma jiraan. Baarlamaankana xildhibaano maxaa waa loo wada siman yahay. Aniga waan ka baxay, soomaalinimada ku soo noqda, dalkan haga. Waxaan isgudaheena in anaga aan ka wada hadalno hoos ahaan, waana ka baxay.